Musharax xildhibaan Axmed Xuseen Soomaali ayaa mar kale lagu soo dhoweeyey degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag. Ay ku soo dhoweysay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan bulshada ku nool magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag ayaa meel fagaaraha kaga hortagtay musharax xildhibaan Axmed Xuseen Soomaali oo u sharaxan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xildhibaanka maanta lagu soo gulbiyey fardaha hdiya dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba barbaarta gaashaaman ee markaasi ku labisan wiilasha iyo gabdhaha dhaqankii Soomaaliyeed ee dharkii ay markaasi ay soo qaateen. Xildhibaanka oo maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag ayaan bulshadu aan u kala harin. Waxaana lasoo dhex mariyey istiraadada ku yaala magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag. Kadib waxaa lasoo gaarsiiyey goobtii markaasi soo dhoweyntu iyo marxabayntu ay ka dhacaysay ee ahaa geedka ku yaala barxadda magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag. Ugu horaystiina waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweynta musharax xildhibaan Axmed Xuseen Soomaali.
Si fiican baad xilkayda ka dulqaateen, waad ku mahadsantihiin. Si qurux leh oo sharaf leh oo nooc walba aad u soo dhaweysay xildhibaanka, waad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaalada Ceelbuur. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waanu idila soconnaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaleeto oo yar aan bayaaminayaa Axmed Xuseen. Axmed Xuseen waxaan u malaynayaa mar horeeto ayuu yimi gobolka Sanaag, si fiican buu dadka u arkay, si fiican baa loo soo dhoweeyey oo loola socday. Waxa uu doonayo oo ah xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya waa la siiyey, horena waa looga siiyey gobolka Sanaag.
Soo dhaweeyaa gacmo furan, horena wuu soo dhaweeyey, laguma soo dhaweyn doonaa, mid badana kuu soo dhaweyn doonaa oo jawaab kuu soo dhaweyn. Way iska jiraan dee wixii maaragtay iyagu yeelkadooda. Axmed waxaanu ugu ducaynayna xilka uu doonayo oo aynu la rabno isaguna in Rabbigay ku guuleeyo.
Inta aad doonaysid waa xubinta baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay maanta waan ku soo dhaweynay, maalinta labaad oo aad doo timaadid adigoo xildhibaana ayaanu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Axmed Xuseen Soomaali, waan salaamayaa waana soo dhaweeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynayaa madaqadiisii uu ka soo jeeday ee ku dhashay, waxaan ku soo dhaweynayaa deegaankiisii ballaadna ee degmada Ceelbuur, waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Sanaag. Waxaan leenahay Axmed Xuseen, waan ku siinay codkiga.
Bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, waxaan idinka mahad celinayaa sida muran iyo miisaan kale ee aad noogu soo dhawayseen magaalada, horena aad noogu soo dhawayn jirteen, ee aad noogu soo banbaxdeen, noona muujiseen kalsoonida iyo qalbiga wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahadcelintana koow iyo labo iyo erayo laguma soo koobi karo dareenkayaga maanta ee aan xambaarsanahay oo igu jira, kelmad iyo laba laguma soo koobi karo, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, qof kastana muraadkiisa sare Allaha siiyo, dembigiinana Allaha. Walaalayaal, bulshada sharafta leh oo guud ahaan gobolka meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, safarkayagu ujeeddadiisu waxay ahayd ololaheennii aynu muddada soo wadnay oo ku aadanaa kursiga aynu u tartamayno ee xubinta baarlamaanka aqalka hoose, golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo lambarkiisu yahay 149.
Waa markii labaad oo musharax Axmed Xuseen Soomaali Degmadana Ceelbuh ee gobolka Sanaag lagu soo dhoweeyo maanta. Soo dhoweyntan ayaa ahayd soo dhoweyn aan kuwii hore la mid ahayn oo meenqaansar lagu soo dhoweeyey oo fardaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba ay markaasi bulshadu ay ku dhawaaqaysay guusha yaale Axmed ayaa leh. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.